Bilow ilaa dhammaad daawada.
Deeqdan yaab kale baleegadado hadiyadayne baleegadado.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofta nala hadlaysa waa Queen Kifaax. Channelka aad daawanaysiina waa Queen Kifaax. Asxaabta igu cusub, subscribe iyo saara, gambaleelka onka dhiga, saa nala socota wax walba aan soo dhigno insha Allah. Like iyo commentigana anagana iloobinaha insha Allah. Asxaabteeda sharafta leh, waxaa idinka codsanaa oo si naxariis leh oo idinka codsanaa, videogan si fiican u daawada, bilow ilaa dhammaad daawada insha Allah. Asxaabteeda sharafta leh, waxaan ka codsanaa oon kasii codsanaa waxay tahay Maama Wardo channel YouTube-keedii, maxaa la dhahaa, waqtigay soo gelisay, juhdi bay soo gelisay intaa, maxaa la dhahaa, isha, maxaa la dhahaa, waqtigay soo gelisay. Waa taqaani qof adiga marka nafsadaada kasoo qaad, wax adiga juhdi aa gelisay, waqti aa gelisay oo, maxaa la dhahaa, isheeg oo waxa kaaga dhacay aana garanayn. Asxaabta qaaliga, waxaa idinka codsanaa sii share gareeya. Waxaa laga yaabaa qof yaqaano inuu meesha oo kasoo baxo. Qofkii aad aragtiin commentiga hoos noogu soo qora insha Allah. Waa idinka codsanaa, maxaa la dhahaa, isheeg inaa Caasha Official loo furay, Caasha Dhuul Official u furnay insha Allah, inaad soo booqatiin, subscribe aa u saartiin oo, maxaa la dhahaa, isheeg oo maxaa la u tagtiin, aad dhahdiin Queen Kifaaxaan ka socda. Asxaabteeda sharafta leh, aad baa idin jeclahay. Waa ogahay inaa, maxaa lahaa, isheeg aa u tagaysiin oo subscribe aa u saaraysiin. Linkiga hoosaan iisoo dhigaa. Maama Wardo madaxeedaan usoo fariistay. Maalmahan waa mashquule, asxaabta iga raali noqda insha Allah. Hala soo booqdo Maama Warda. Wax ma soo geli karto channelkeeda, video ma soo geli karto. Wax cilada ilaa hadda haysata ilaa hadda lama yaqaano. Qofkii yaqaano commentiga hoosa noogu soo qoro insha Allah. Saa, maxaa la dhahaa, isheeg oo YouTube-keedii hore uu kala kicino. Shuruudihii waa buuxisay, maanta wax ka dhiman malaa, lacagtii way u bilaabatay. Marka asxaabteeda sharafta leh, Caasha Dhuul Official meeshii hadda markii hore oo joogta ka badan inaa geyn aan isku dayna. Asxaabteeda sharafta leh, waa idinka codsanaa, please and please. Marka asxaabteeda sharafta leh, maamada, maxaa la waxay dhehaysa iyo walaal Soomaaliyeed, walaashin Soomaaliyeed waxay dhehaysa, bal aan dhegaysana insha Allah. Hadduu Ilaahay ka dhigo waa isku soo noqonayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Soomaali weyn oo dhan waan salaamayaa. Waa aniga oo ah Uma Maxamed ama Maama Warda. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan la qaybsado insha Allah wax yar. Maanta cunto karis iyo adduunya iyo warkaas ma jiro. Waxaan rabaa inaan idinla qaybsado insha Allah channelkaygii. Sida aad la socotaan waayahan waa ujeeda channelkaygii, waad ujeedaan, Uma Maxamed aan umalaynayaa, waad ujeedaan channelka Uma Maxamed. Waayahan waxba ma aanan soo gelinin sababa jira awgeed. Waxaa dhacda walaalayaal channelkaygii in aan wax ku dhaca ma garanaayo, wax iga sii noqdana ma garanaayo wallaahi. Kameradaasaan leeyahay si aan ugu jeedo. Channelkii wax iga dhaca ma garanaayo muddo hadda ah, walaalayaalow, bil iyo weli alla siyaado channelkii ma ii shaqaynayo, fiidiyoyaashii ma soo gasho karo, wax fiidiyo oon soo gasho karaa ma jirto. Waxaa dhacday fideogii markii aan soo geliyo, fideogii ugu dambeeyey waa fideogaas, video ugu dambeeyey waa kaas, waa kaasaa. Wuxuu ku jiraa waa hal bil, weliba hal bil waa ka badan tahay. Maxay tii sheegay qoraalkooda hal bil noqona, laakiin aniga xisaabteeda bil way ka badan tahay. Fideogaas habeen ayaan geliyey, waa video ugu dambeeyey, habeen ayaan geliyey. Maantii dambe ayaan sir video gasho, waan gashan waayey, way ii suurtageli weysay. Haddana maantii labaad, haddana maantii saddexaad, passwordigii ama raqam sirigii ayaa la iri bedel, waan bedelay. Waxaa leeyahay raqam qalad, wax walba waxa leeyahay waa qalad, wax walba waa qalad ayaa leeyahay. Ilaa haddana bil iyo 10 beri ayuu iga sii maqan yahay. Arrimahanna ma garanayo, meel aan wax u raadiyana ma garanayo, mana kala fahmayo. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan sir walaalahaaga la qaybso haddii qof arrintan oo kale aragta ay jirto. Waa kaas videoga, wuu joogaa, wuuna shaqaynaya, waa kaas wuu shaqaynayaa, waa kaas wuu shaqaynaya walaalayaal. Dhibkii laakiin haysta ayaa wuxuu yahay aniga in aanan waxba aanan soo gashan karin oo waxaan soo gashan karaa aysaba jirinba. Matal halkaasoo kale walaalayaal fiiriya, meeshaanoo kale hadda halkaa oo kale waad xasuusatiin oo male. Meeshaas kale waxaa saaran kaamarada ayaa saaran. Kaamarada saaran marka maxaa waaye? Waa in video ku jira stuudiyaha ama macradka markaad YouTube soo gelinayso. Aniga ujeeda kaamaradii ma ii saara, iimay saara, kaamaradii ma ii joogto, wax kaamara oo ii joogaa ma jirto. Videodii waa gashan la ahay, xayeysiintii way shaqaynaysaa.
Wax la yaab le ayay ila noqotay oo dhib igu ah. Marka waxaan siri walaalaha Soomaaliyeed, walaalayaal, qofkii arrimahan oo kale lasoo kulantay oo dhibkan oo kale soo martay, waxaan ka codsanayo insha Allah inay ila soo xiriirto oo bal qofkii wax ila noqotay oo dhib igu ah. Marka waxaan siri walaalaha Soomaaliyeed, walaalayaal, qofkii arrimahan oo kale lasoo kulantay oo dhibkan oo kale soo martay, waxaan ka codsanayo insha Allah inay ila soo xiriirto oo bal qofkii wax igala qaban karto oo walaal ah oo wax igala qabata, xayeysiinta way joogtaa. Dhibaatadaas ayaa haysata, fiidiyoshii ayaan gashan la'ahay. YouTube-na wuxuu ii soo diray lama arko oo uu yiri la YouTube hadduu wax kaa qaadanayo wax macruufa waaye inuu message kuu soo diray uu kuleeyahay waxaas iyo saas iyo saas kaa qaldan ma jirto. Habeenkii aan geliyay maanteediiba wax walba waa la iga xayiray. Aniga sidaan isdhahana waxaan isleeyahay horta Ilaahay ayaa waxba og, Ilaah baa wax og, meesha la iiga baxana Ilaahay ayaa og. Anigase waxaan siri inay dad iga qaateen oo dhibaato anay dad ii geysteen. Ilaahay ayaase dadkaas noo dhexeeya subxaana watacaala. Ilaahay ayaan ku dacweeyey, Ilaahay ayaan ku dacweeyey. Maalin baa jirta uu ka shallayn doono qofkaasi. Waxaana dhihi lahaa hadduu imaqlaayo inuu iska soo celiyo. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, aniga waxaan maanta idinkuu soo bandhigay ma ahan maanta waxaan siri walaalahaana ha kula qaybsadeen dhibka ku haysta, dhibka ku haystana u sheeg, maadaama ay isleeyihiin maxaa ku dhacay haweenaydii meeshan ka hadli jirtay. Marka walaalayaalow, dhibkan ayaa i haysta, wax iga saacido oo walaalana ilaa hadda ma haayo. Qofkii walaal Soomaalinimo ii saacidi kartaa oo maxay tiri dhinaca YouTube-ka wax ka fahmaysa oo arrimahan oo kale soo mareenna qof taqaana, waxaan ka codsaa si walaaltinimo iyo xushmad iyo Soomaalinimo ah inay iigu soo jawaabto oo maxay tii ii sheeg. Gabdha ayaan usoo gudbiyey hadda fideogan. Aniga YouTube-ka channelkaygii Uma Maxamed ma soo geli karo ama Warda ma soo geli karo. Gabdha ayaan usoo dhiibay oo iri bal dadkii ii bandhiga oo dadkii maxay tii wax igu sheega oo codkayga gaarsiiya si uu meel dheer codkayga u gaaro. Marka waxaad la soconaysa dhibkaas inuu haysto. Soomaali ayaan nahay. Soomaali haddaana waxaan ognahay inaan jecelnahay inaan maxay tii ii sheeg aan horta isi saacidno, oo haddaan damcno dad saacidada xaggeeda aad ugu fiican nahay. Hadday noqoto in maxay tii sheeg wax laysku xumeeyana aad ayaan ugu fiicannahay labadoodaba. Marka insha Allah meesha fiican Allahana aadiyo, wixii dulum iyo dhib nagu wadan Ilaahay ayaan ka baryay Ilaahay nuga qabto. Horta channelkayga hadday qof iga qaadatay, Ilaahay ayaa noo dhexeeyay aan kuleeyahay, Ilaahay ayaan kugu dacweeyey. Maalin kale ayaadna ka sharshallayn doontaa ee ii soo celi channelkayga qofkii hadduu qof iga qaatay ayaan leeyahay. Haddayse iga qaadan YouTube horta wax igama qaadana isleeyahay aniga. YouTube hadduu iga qaato saan arrintu ma ahaan lahayn. Way channeladii way joogaan, fidiyaashii way joogaan walaalayaal, xayeysiinta way saarantahay. Ani channelkayga wuxuu socdaa waa sanad. Sanadkaas hadda 3dii bilood oo ugu dambeysay ayaan 4000 buuxiyey. Markii aan isdhahaya markaan ayaad guushii usoo dhawaatay, inkastoon sahal loo gargaarin, laakiin qof walba waxay jeceshay channelkeeda xataa haddayse waxba ku haysan inuu u furan yahay, ikhtiyaar u leedahay iyadoo markay rabto xataa iska tuuri karto waxay rabto.
Keeda. Marka insha Allah waxaan idinka codsanaa inaad videogaas sii share garaysaan. Laga yaabaa inuu qof oo maxaa lahaa meesha uu yaqaano oo kasoo dhaxa. Asxaabteeda sharafta le, Caasha Luul Officialna hoosaa soo dhigaa. Intay shalay joogtay mid laba jibaarkeeda inaan geyna isku dayna. Asxaabteeda sharafta le, insha Allah waa idinka sii tagaa. Walaal walaal igu qaali aad tihiin. Baryahan waan kala mashquulnay, hadda waa idin soo laabtay. Welcome back waaye. Koobkayga shaahigana caawa waan soo qaaday. Marka asxaabteeda sharafta leh, waa idinka sii tagaa. Waa idin jeclahay, one love, waa idin jeclahay mar walba. Bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.